Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ayib, 18 min adilati tawxiid ma jara cala sayidi rusul wa saadaati alawliyaai min almashaqati waljuuci walwabaa. Wixii ku dhacay rususha iyo awliyadu oo leh kadeed iyo dhibaato, gaajo iyo xanuun, siduu tawxiidka daliil ugu yihi? Aye, hada daliil calaa anahum laa yanfacuuna walaa yaduruuna anfusahum walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafca, inaanay naftooda u haynin waxtar iyo waxyeele inay ka difaacaan. Fakayfa bigayrihim, say dad kale markaa wax ugu tari karaan ama dhib uga difaaci karaan. Walihada laa yusrafu lahum shayun min alcibaada, oo cibaadaadka ka mida xaggooda loo leexin maayo, bal tujcalu alcibaadaatu calaa man yamliku annafca wadur. Cibaadaadka waxaa loo yeelayaa Allah subxaana wa tacaala waxtarka iyo waxyeeladuba ay gacanta ugu jiraan. Qowluhu la ucطiyana raayata ila akhiri calam min aclaami nubuwa. Calam min aclaami nubuwa macnaheedu waxay calam min aclaami nubuwa, haye, yani daliil min adilati nubuwati nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam. Kayfa saara dalika daliila calaa nubuwati rasuuli illah? Haye, lannahu akhbara biwuquuci ma lam yaqac fawaqaca kama akhbar. Anahu mashruucu liman ducuu qabla dalika waquutiluu. Masalada maxaa looga jeedaa? Annahuda damiirku xagguu noqonaya? Aye, dacwadda. Annahu arrinka hore loo sheegay oo addacwatu ila alislaami qabla alqitaal mashruucun liman ducuu qabla dalika waquutiluu. In intaan lala dagaalamin horta islaamka loogu yeedhaa waa mid la sharciyeeyey, xataa haddii hore loogu yeedhay hore loola dagaalamay. Wahal yajibu dalika ida ducuu qabla dalika? Waajiba qabla alqitaal in loo yeedho? Aye, fadl. Laa yajib, wainama yustaxabu dalika. Lakin man tajibu dacwatu ila alislaam qabla alqitaal, keebay waajib tahay intaan lala dagaalamin in islaamka loogu yeedho? Haye, irfac sawtak. Man lam tablugu dacwa. Ballankeenuna wuxuu ahaa in af carabi lagu jawaabo. Xaawil, falinsaanu yatacalam bilmuxaawala. Ayib, qoladan uu nebigu Cali u diray, hal ducuu qabla qitaali Khaybar waquutiluu? Fadl. Nacam, ducuu waquutiluu qabla dalik fi lmadina. Almacrifatu bxaq illahi fi lislaam, ma macna hadihi almas'ala? Anahu yajib cala alinsaan an yacrifa xaq allahi fi lislaam, addaaci wagayrahu. Qof walba waxaa waajib ku ah xaqa Ilaahay dadka uu ku leeyahay fi lislaam. Ma xaqu llahi fi lislaam? Fadl. Ficl waajibaat watarku lmanhiyaat. Wa acdam alwaajibaat altawxiid.
Wa acdam almanhiyaat ashirku. Ayib, baabu tafsir altawxiidi wa shahaadati an laa ilaha ila allah. Ma maqsuudu hada albaab? Fadl. Bayaanu xaqiiqati altawxiid wa macnaa laa ilaha ila allah, wa macnaa laa ilaha ila allah. Ayib, ma macna tafsir? Altafsir, fadl. Alkashf waltawdiix. Ayib, wma almaqsuudu bاtawxiidi huna? Almaqsuud bاtawxiid, fadl. Tawxiidu alcibaada. Waayo asal ahaan kitaabkani wuxuu ka hadlaya waa tawxiid alcibaada. Marka ida udliqa atawxiidu fiihi, ida udliqa lafdu tawxiid fi kitaab altawxiid falmuraadu bihi tawxiid alcibaada. Qaacidada qaado: ida udliqa lafdu tawxiid fi kitaabi altawxiid falmuraadu bihi tawxiid alcibaada. Haddii ereygaa tawxiid la sheego oo waxba la raacin, kitaabu tawxiidna dhexdiisa lagu sheego, tawxiidkaa waxaa looga jeedaa tawxiid alcibaada. Alfarqu bayna altawxiid wa shahaadatu an laa ilaha ila allah. Mar haddaynu nihi tawxiidkana waa tawxiid alcibaada, ma alfarqu baynahuma? Ayna arijaal? Aye, xaggii galbeedku maanta way aamusanta, aljiha algarbiya saakita alyowm. Aye, fadl. Waa isku mid, tawxiid alcibaada iyo shahaadatu an laa ilaha ila allah. Marka maxay isu yihiin labadaasi? A baabi cadfi lmutaraadifayni macnan, xagga macnaha ay mutaraadifaan ka yihin. Marka min baabi cadfi almadluul addaliil cala almadluul, kii wax tusinayey, kii la tusinayey, kii wax tusinayey oo lagu cadfay kii uu tusinayey. Fa ayna adaliil wa ayna almadluul? Fadl. Adaliil waa maxay? Addaliilu, fadl. Shahaadatu an laa ilaha ila allah hiya daliil calaa maada? Maxay tusisaa, ay sheegtaa? Tawxiidka. Wamadluuluha bilmutaabaqa huwa tawxiid alcibaada. Waxaa dalaalat mutaabaqa ay ku tusinaysaana waa tawxiid alcibaada. Ayib, bima fasara almusanifu altawxiid? Tawxiidka muxuu ku fasiray? Aye, a muxuu ku fasiray? Bididihi. Mar walba adilada o dhan hadda shantaa daliil e fasarahu taaratan bima yuwaafiqu macnaahu. Mar wuxuu ku fasiray wax macnihiisa waafaqsan, oo imika waid qaala Ibraahimu liabiihi wa qowmihi inanii baraaun mima tacbuduun ila aladii fataranii, baraaun mima tacbuduun ila aladii fataranii, yani laa ilaha ila allah waafaqsanayn ya. Marka bima yuwaafiqu macnaahu. Wa taaratan fasarahu bididihi, marna wuxuu ku fasiray tawxiidka waxaa ka soo horjeeda. Fama huwa did tawxiid? Did tawxiid waa maxay? Ashirk. Markaa qofku markuu shirkiga garto xaqiiqadiisa, tawxiidka ma garan karaa? Ya, nacam. Adidu yucrafu bididihi wa bididiha tatabayanu lashyaa. Shaygu ka soo horjeeda garashada la garto uu ku caddaada. Faman carafa shirka calaa xaqiiqatihi carafa xaqiiqat tawxiid. Marka adilada qaarkood wuxuu tilmaamay maxaa shirkiga ayay tilmaamaysaa. Mar hadday tilmaamaysa maxaa shirkiga, waxaa la garanayaa mar haddii shirkigaa la garto tawxiidkuna inuu yahay waxaa shirkiga ka soo horjeeda. Faida kaana shirku huwa jaclu cibaadati ligayr illah, hadduu shirkigii noqday in cibaadadii ilahay cid aanay loo sameeyo, tawxiidkuna uu ka soo horjeedaaye, muxuu noqonaya isaguna? Jaclu lcibaadati lilahi waxdahu, in ilaahay oo qura Cibaadada loo yeelo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa darsigeenii sagaalaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabu tawxiid. Waxaynu ku dhex jirnay oo bilowgiisa aynu taagnayn baabu tafsiiri tawxiid wa shahaadatu an laa ilaha ila allah. Waxaynu sheegnay aayadda koobaad siday u tusinaysa tafsiirka tawxiidka: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Maxaa ka horeeya? Qul idcu aladiina zacamtum min duunih falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila. U yeedha kuwaad sheegateen Ilaahay sokadii inay wax qaban karaan ama ay la caabudi karo. Awood uma laha inay dhibka idinka faydaan iyo inay cid kale idinkaga wareejiyaan toona. Intaa dabadeed Ilaahay wuxuu tilmaamay qof kasta oo caabuda mid Ilaahay caabuda, sida kuwa malaa'igta caabuda, ambiyada iyo rususha, awliyada iyo saalixiinta, ayuu Ilaahay ka warramay oo uu tilmaamay ficilkoodaasi inuu yahay shirki. Ficilkoodaasi ah cibaadatu almalaa'ika walambiya walrusul walawliya walsaalixiin min aljini walinsi inuu shirki yahay ayuu Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamay. Wadakara allahu bayana allahu fi hadihi alaaya ana cibaadatahum ligayr illahi shirkun. Cibaadada Ilahay cid aanayna caabudayn inay shirki tahay ayuu Ilahay aayaddan ku sheegay. Fadalat cala ana atawxiida huwa cibaadat llahi waxdahu. Marka maxay tusisay tawxiidku inuu yahay in Ilaahu qura la caabudo. Waa tafsiiru tawxiidi bididihi. Shirkigii mar haddii cibaadada cid aan ilaahayn loo sameeyo shirki inay tahay la sheegay, taasi waxay caddaynaysaa tawxiidkuna inuu yahay cibaadada in Ilaahu qura loo sameeyo. Fa fi hadihi alaaya ana cibaadata saalixiina shirkun, fadalat cala ana tawxiida cibaadat llahi waxdahu wa tarku cibaadati gayrihi. Marka maxay tusisay tawxiidkuna inuu yahay Ilaah oo qura in la caabudo oo cid kaloo dhanna cibaadadooda laga tago, laga beri noqdo. Wa qowlihi buu baabya Ilaahay uu yihi: wadkur, waxaad xustaa, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabiy llahi Ibraahim, liabihi, aabihii uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, qoomkiisii loo diray: inanii anigu baraaun, beri baan ka ahay, mima tacbuduun, waxaad caabudaysaan, ila aladii, allihii mooyaane, fataranii ay khalaqanii, i abuuray. Marka inanii baraaun bimacnaa unkiru dalika waactaqidu butlaanahu. Arrinkaa ah inaad Ilaahay cid aan ahayn caabudaan waan diidanay, inuu baadil yahayna waan aaminsanahay, waan ictiqaadsanay. Aayaddu maxay tusinaysaa? Ana qowma Ibraahim kaanuu yacbuduuna Allah wa yacbuduuna macahu gayrahu. Ilahay way caabudi jireen, cid kaloon Ilaahay ahayna way caabudi jireen. Marka cibaadadoodii Ilaahay ay caabudayeen muu diidin, ee muxuu diiday? Cibaadadii Ilahay cid aan ahayn ay caabudayeen. Inanii baraaun, beri baan ka ahay, mima tacbuduun, waxaad caabudaysaan, macnaa ma ogoli, baatilun yahay baan aaminsanay. Ila aladii, allihii mooyaane, fataranii, khalaqanii, abuuray. Isaga cibaadadiisa waan ogolay, xaqnimadeedana waan aaminsanay. Ayb, fi hadi laaya ihbaatu alcibaadati lilahi waxdahu. Aayaddan waxay tilmaamaysaa cibaadada inuu Ilaahay kelidii xaqu leeyahy, wa butlaanu cibaadati gayrihi, cibaadada Ilahay cid aan in la caabudaana inay tahay baatil, yajibu inkaaru watabaru minhu, ay waajib tahay in la diido lagana beri noqdo. Aayaddani siduu tilmaamay Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacaala, hada tafsiiru litawxiidi bimacnaah, oo tawxiidkii baa la fasiray, waxaana lagu fasiray wax macnihiisa waafaqsan. Wainanii baraaun mima tacbuduun, laa ilaha ila allahu bay la mid tahay.
Inanii baraaun mima tacbuduun laa ilaaha bay la mid tahay, ila aladii fataraniina ila allahu bay la mid tahay. Qaala raximah llah, faqowluhu inanii baraaun mima tacbuduun ka qowlihi laa ilaaha, wa qowluhu ila aladii fataranii ka qowlihi ila allah, fadalat cala ana atawxiida cibaadat allahi waxdahu walbara'atu min cibaadati kuli man siwaah. Waxay tusisay towxiidku inuu yahay in Ilaahay oo qura la caabudo, cid kastoon Ilaahay ahayn cibaadada la caabudana in la diido, baatil inay tahay, xaq daraana caqiide laga dhigto. Qaala Sheekh Saalex al Sheekh, ina qowlahu inanii baraaun mima tacbuduun ila aladii fataranii ishtamalat cala nafyin wa ihbaat. So laa ilaha illa laba rukun may lahayn, nafyin oo ah nafyu cibaadati ma siwa Allah, iyo ihbaat oo ah ihbaat alcibaadati lilahi waxdahu. Ishtamalat cala nafyin oo inanii baraaun mima tacbuduun, wa ihbaatin oo ah ila aladii fataranii, fahiya musaawiyat likalimati tawxiid, bal hiya tawxiidu. Aayaddani xagga macnaha waxay u dhigantaa oo ay la mid tahay kalimatu tawxiid, bal iyadaaba tawxiidkiiya. Wa qowlihi buu baab yahay, Ilaahay uu yidhi: ittakhaduu waxay ka dhigteen axbaarahum ay culamaahum culimadoodii, wa ruhbaanahum ay cubaadahum, kuwoodii cibaadada badnaa ee alla caabudka ahaa, arbaaban ay macbuudaat, kuwa la caabuday ka dhigteen, min duuni illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii, ama min duuni illah ay maca Allah, Ilaahay subxana wa tacaala la jirkiisa. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin baa kusii xigta. Lamana amrin inay Ilaahay oo qura caabudaan mooyaane, iyagoo cibaadada u gooni yeelaya. Marka alaxbaaru waa alculamaa, walruhbaan waa alcubaad, arbaabana waa jamcu rabbin, walmaqsuudu birabi huna almacbuud. Rabbina halkan maxaa looga jeedaa? Macbuud. Oo aayadda inteeda dambaa fasiraysa, ila aladii fataranii la wama umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Sidee rabbiya uga dhigteen? Shirku taaca ayay sameeyeen, waictaqaduu ana lahum xaqa ataxliili wataxriim. Waxay aamineen culimadoodu iyo cubaadoodu inay xaq u leeyihiin inay wax xalaaleeyaan waxna xaaraantimeeyaan. Wataxliilu wataxriimu lilahi waxdahu, wax xalaaleyn iyo wax xaaraantimeyn Ilaah oo qura ayaa iska leh. Faman ictaqada ana hada ligayrihi faqad ashrak. Qofka aamine caqiide ka dhigta in Ilaahay cid aan ahayni ay xalaal ka dhigi karto ama ay xaaraan ka dhigi karto, qofkaasi muxuu sameeyey? Shirki buu sameeyey. Hadi alaaya tafsiiru tawxiid laba dhinac bay naga tusisay. Dhinaca koowaad waxa weeye dalat ana altawxiid aladi amara allahu bihi cibaadat llahi waxdahu wa tarku cibaadati gayrih. Waxayna tusisay tawxiidka Ilahay addoomaha uu amray inuu yahay in Ilaahay oo qura la caabudo, cid kaloo dhanna cibaadadooda laga tago. Wa hada fi qowlihi wama umiruu ila liyacbudu llah, wama umiruu ila ittakhaduu axbaaran waruhbaanan arbaaba min duuni illah, wama umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida. Taas mukhlisiina lahu diin baa weliba lagu sii adkeeyey. Marka inta haddaba maxay tusisay? Tawxiidka Ilaahay addoomaha uu amray inuu yahay Ilaahay oo qura in la caabudo, cid kaloo dhanna cibaadadooda la diido. Dhinaca labaad aayaddu ay naga tusisay Macnaha tawxiidku waxa weeye jacala allahu subxaanahu wa tacaala cibaadata gayrihi shirkan, ama dalat ilaaya cala ana cibaadata gayr illahi shirkun. Dalat ilaaya cala ana cibaadata gayr illahi shirkun. Aayaddu maxay tusisay? Cibaadada la caabudo ilahay cid aan ahayn inay tahay shirki. Shirku huwa did tawxiid, shirkiguna tawxiidu ka soo horjeeda. Cibaadada ilahay cid aanay la caabudo hadday shirki tahay, fama huwa tawxiid? Huwa cibaadat llahi waxdahu laa shariika lahu. Tawxiidkana wuxuu noqonayaa in ilaahay oo qura la caabudo iyadoon cidna lala wadaajin. Wa qowlihi buu baab ilah ui wa min annaas, dadka waxaa ka mida man yatakhidu mid yeelanaya min duuni illahi ilaahay sokadii andaadan, kuwa ilaahay uu la masaynayo, kuwaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin, andaadaasoo ay jecel yihiin ka xub illaah, sida ilaahay u jecel yihiin oo kale ayay u jecel yihiin. Alandaad waa jamcu niddin, wanniddu huwa annadiiru walmathiil, shayga shayga la midkaa ee u dhigma. Marka kuwa ay leeyihiin waa mithlu llahi wa nudaraa'uhu ayay samaysteen. Maxay sameeyeen? Yuxibuunahum ka xub illah. Tafsiirka u saxeexsan waa kaa. Mushrikiintu ilahay way jecel yihin, andaadoodii iyo kuwan ilaahay sokadii caabudayaanna way jecel yihin. Labadii jacayl baa isleekaaday. Yuxibuunahum ka maxabatihim lilah, siday ilaahay u jecel yihiin oo kale ayay kuwa u jecel yihiin. Wa maxabatu gayr illahi ka maxabat illahi shirkun. Ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayn in sida ilaahay loo jeclaada waa maxay? Waa shirk. Fadalat ilaayatu cala ana maxabata gayr illahi ka maxabat illahi shirkun. Aayaddu maxay tusisay? Jacaylka ilaahay cid aan ahayn la jeclaado oo sida ilaahay loo jeceliyo o kale loo jeclaadaa inay tahay shirki. Fadalat cala ana atawxiida huwa cibaadat llahi waxdahu. Ila maxabada nooca maxabada laga warramaya sideedaba waa maxabadii cibaadada ahayd, maxabatu khuduuc wa tacdiim wa taaca, waa maxabada ay ka dhalato hoggaansan, weyneyn, adeecitaan. Maxabada noocaasi waa cibaado, saynu ku soo aragnay halaatat usuul. Fadalat alaayatu cala ana man jacala maxabat alcibaadati ligayr illah faqad ashrak. Aayaddu maxay tusisay? Qofka maxabada cibaadada ah ilaahay cid aan ahayn u yeela inuu shirki sameeyey. Fadalat ilaayatu cala ana man jacala maxabat alcibaadati ligayr illahi faqad ashrak, wa ana man axaba gayr allahi ka maxabat illahi faqad ashrak. Waxaa kale tusisay qofka ilaahay cid aan ahayn u jeclaada sida ilaahay oo kale inuu shirki sameeyey. Wtawxiidu huwa did shirk, tawxiidkuna wuxuu ka soo horjeedaa shirkiga. Mar haddii cibaadadii maxaba ha noqoto, halkan maxaba ayuunbaa lagu sheegay, ama mid kaleba ha noqotee, ilaahay cid aan ahayn marka loo yeela ay shirki noqonayso, goormay tawxiid noqonaysaa? Marka ilaahay oo qura subxaana wa tacaala loo yeelo. Marka wujud dilaalati ana allaha jacala maxabata gayri maxabata cibaadatin wa taacatin shirkan, fadalat cala ana jacla shay min alcibaadati ligayr illahi shirkun. Maxabadii cibaadada ahayd ilahay cidaana haddii loo yeela inay shirki tahay iyo itikhaadu nid ayaa aayaddu tusisay. Taasina maxay daliil u tahay? Ile maxabadu waa tusaala une, cibaadaadka ilaahay cid aan ahayn in loo yeelaa inay tahay shirki. Cibaadadii ilahay cid aan in loo yeelaa hadday shirki noqotay, jacaluhaa lilahi waxdahuna maxay noqonaysaa? Ilahay oo qura in cibaadadii loo yeelaa tawxiid bay noqonaysaa. Marka waa min baabi tafsiiri tawxiidi bididdihi, tawxiidka lagu fasiray didkiisii oo shirkigaa in la caddeeyey. Qaala wa fi saxiixi waxaa ku sugan, hada fi saxiixi Muslim, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, oo nebiga laga wariyey, annahu qaala inuu yihi: man qaala, qofka yidhaahda, laa ilaaha ila allah, qofka yidhaahda oo wakafara, bimacnaa tabara'a, ka beri noqda, oo wa ankara diida, bimaa yucbadu waxa la caabudo min duuni illahi, ilaahay sokadii, xaruma maalu, xaruma akhdu maalihi, Bigayri xaqin, maalkiisa xaqdarre in lagu qaato ayaa xaaraan noqota. Wa damuhu wa xaruma safku damihi bigayri xaqin, dhiiggiisa in la daadiyo xaqdarro lagu daadiyaana xaaraan bay noqota. Wa xisaabuhu, xisaabtiisuna cala Allahi caza wajala, Ilahay bay saarantao. Haddii waxa uu muujistay waxaan ahayn uu qarsanayo, arrinkiisu Ilaahay kama qarsoone. Maalinka Ilahay ui yowma tubla saraa'ir, dadku waxay qarsanayeen maalinka la muujinayo, maalintaasuu fadeexadoobi doonaa, sa munaafiqiintii oo kale tawxiid iyo islaamnimo muujisanayey, kufrigana uu qarsoonaa, maalintaasay fadeexadoobi doonaan. Xadiidkani wuxuu tusiyey ana atawxiid almaluub, dala alxadiid cala ana atawxiid almatluub huwa qowlu laa ilaha ila allah. Xadiidkani wuxuu tusiyey towxiidka addoomaha laga doonayaa inuu yahay horta laa ilaaha ila allah inay yidhaahdaan, oo qof aan laa ilaaha ila allahu odrhan muwaxid maaha, maca alictiqaadi bimacnaha, iyadoo laa ilaha ila allahdan qofku uu leeyahay macnaheedana waa aaminsan yihi, waalcamali bimuqtadaaha, waxay tusinayso oo ah in Ilaahay oo qura la caabudana inuu ku camal falo, waalbaraa'ati min kuli macbuudin siwa Allah, shay kasta oo la caabudoon Ilaahay ahayna in laga beri noqdo. Tawxiidka addoomaha laga doonaya waa ka in laa ilaha illa inay yidhaahdaan, macnaheeda ay aaminsan yihiin, waxay tusinaysaa ay ku camal falaan, wax cid kastoon Ilaahay ahayn caabudista la caabudana inay diidaan, baatil inay tahayna inay aaminaan. Waman qaala laa ilaha ila allah, qowl mujarada maaha in afka laga idhaahdo qura iyadoon macnaheeda la aaminsanayn, oo qofka laa ilaha illa afka ka idhahda isagoon macnaheeda aaminsanayn, fahada munaafiq, yaquuluuna biafwaahihim ma laysa fii quluubihim. Wa kafara bima yucbadu min duuni illah, waa qof macnaheedii ictiqaadsan ubaa sidaa yeeli kara, oo cid kastoo la caabudoon Ilaahay ahayn cibaadadooda diidi kara, baatil inay tahayna aamini kara. Qof laa ilaaha ila allah ku camal falay ayuunbaa sifadaa yeelan kara. Marka axaadiida ka warramaysa laa ilaha illa fadligeeda waa in la jamciyo. Fadliga waxaa lagu helaya waa in la aamina qowlka qura ahayn, waayo qowlka iyo caqiide qura inaanu ahayn oo wada socda, qowlka iyo caqiido iyo camal qura inaanu ahayn, xataa saddexdaas inaanay qofka anfacahayn. Qowlu laa ilaha ila allah, ictiqaadu macnaaha, alcamalu bimuqtadaaha, ilaa uu ku daro ta afraad oo ah albaraa'atu min kuli ma yukhaalifuha, wax kastoo khilaafsan inuu ka beri noqdo. Hadduu qofku leeyahay maala laa ilaha ila allah baan idhi anigu oo waan islaamay, macnahay tusinayso oo ah in Ilaahay subxaana watacaala la caabudo kelidii waan aaminsanay, waanan ku camal falaya, anigu Ilaah un baan caabudaya, cid kale caabudi maayo. Laakiin waxyaabihii kale Ilaahay sokadii la caabudayey iyo kuwii caabudayay baanu ka beri noqon ahayn, sida duruusta hore aynu ku aragnay, uu leeyay iyaguna tooduna waa sax, tayduna waa sax, ama uu leeyahy dadka iska nabadgeliyey oo iyagii Ilaahay subxana watacaala u kala hadha oo baatil bay ku sugan yihin iyo waxaa odhanina, qofkaasi laa ilaha ila allah dii anfacaysay lamuu iman. Axaadiiu man qaala laa ilaha illa allah qura may odhan, inuu caqiida la socotay sheegtay. Xadiidkii Citbaan maxaynu kusoo marray? Man qaala laa ilaha ila allah yabtagii bidalika wajha Allah, waa mukhlis, waa muctaqid, waa aaminsan yihi. Xadiidka Abu Hurayrana markuu nabiga weydiiyey man ascadu nnaasi bishafaacatika ya rasuula Allah, qaala man qaala laa ilaha ila allah khaalisan min qalbihi. Waayo shirkiga in laga tago ayaa xadiidka qaar shardi uga dhigtay qowlu laa ilaha illa qofku inuu ku intifaaco. Man laqiya allaha, xadiidka baabka hore nagu soo maray, laa yushriku bihi shaya dakhala aljanna, waman laqiyahu yushriku bihi shaya dakhala naar. Laa ilaha ila allah bu yihi, haddana shirki buu samaynaya. Miyay anfacaysa laa ilaha ila allah? Laa ilaha illa anfici mayso qofka shirkiga samaynaya. Waayo laa ilaha ila allah waxaa shardi looga dhigay an yatruka shirka, inuu shirkiga ka tago. Waayo adilada qaar waxay tilmaantay sida xadiidkan oo kale intaa hore o dhan in lagu daro Inkaar cibaadatu gayr illah, cibaadada la caabudaya Ilaahay cid aan ahayn in la diido, walictiqaad bibutlaanha, baatil inay tana la ictiqaado, wa kafara bima yucbadu min duuni illah. Wuxuu xadiidku waafaqsan yahay aayadda Baqara, Ilahay subxana wa tacaala uu yihi: faman yu'min billahi wayakfur biالطaaguut faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Iimaanu billah iyo kufru biالطaaguut waa nafyigii iyo ihbaatkii laa ilaha ila lah ay tusinaysa. Labadaas inay laga maarmaan yihiin bay aayaddu tilmaantay, xadiidkanina aayaddaasi ayuu la macno yahay. Wa sharxu hadihi tarjama buu yihi, tarjamada baabkaa looga jeedaa, baabkan sharaxiisu maa bacdaha weeye, waxaa ka dambeeya oo min alabwaab, oo abwaabta baabkan ka dambaysa oo dhami baabkan sharax bay u yihiin. Lixdii baabee aynu sheegnay, lixdii baabee aynu sheegnay inay muqadimo ama hordhac oo kale kitaabka u yihiin ayuu baabkani u dambeeya. Abwaabta ka dambaysa oo dhami, wuxuu yihi sheekhu, baabkan bay sharax u yihiin, oo abwaabta ka dambaysa oo dhami waa tafsiirun bayaan, tafsiirun litawxiid wa bayaanu lixaqiiqati shirki, waa fasiris tawxiidkii la fasirayo iyo caddayn la caddaynayo xaqiiqada shirkiga. Ay abwaabta ka dambaysaa waxay ka warramaysaa shirkigii akbarkiisii iyo asqarkiisiiba, oo ay sharaxaysa oo tusaalayaal ay ka bixinaysa. Horena maxaynu sheegnay? Mar haddii shirkiga la caddeeyo, xaqiiqadiisana la fahmo, tawxiidka oo didkiisana in la fahmaayo. Fiihi masaa'il, masaa'il baa ku jirta baabkan. Alula, masalada koobaad, wa hiya min ahamiha, masaaisha kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Wa huwa tafsiiru tawxiid weeyi, waa tawxiidka fasiristiisa, tafsiiru shahaada. Marka halkan wuxuu uhi fiihi masaa'il, soo maha? Masaa'il jamc buu ka dhigay, haddana mas'alo qura ayuu ku sheegay baabka. Muxuu odhan waayey fiihi mas'ala mar haddii masale qurun uu sheegay? Wuxuu tilmaamayaa ana albaaba yatadamanu masaa'ila ukhraa yumkin istinbaatuha minhu, yaani masaladanoo qura baabkuma koobsanayo ee wuxuu koobsanaya masaa'il kale oo suurtagal ay tahay haddii loo fiirsado in laga soo saaro oo baabka laga istinbaato. Waxaa kaloo la odhan karaa dakara mas'alata waaxida walakin taxtaha masaa'il. Masalo qura ayuu sheegay, sababto haddana masaa'il u yidhi waxa weeye masalada qura masaa'il badan baa ka farcanta, isaguba uu tilmaami doono. Marka masalada koobaad ee baabkan uu koobsanayo, masalada ugu muhiimsan, waa tafsiiru tawxiid, oo mar lagu fasiro bima yuwaafiqu macnaahu, marna lagu fasiro bididihi, wa tafsiiru shahaada, shahaadata an laa ilaha illa. Wabayanaha, waa caddeeyey, biumuurin buu ku caddeeyey waadixatin cad. Minha waxaa ka mid ah aayat lisraa. Bayana, wuxuu caddeeyey Ilaahay fiiha dhexdeeda alradda, radin cala lmushrikiina uu radiyey, aladiina kuwaasoo yadcuuna caabudaya asaalixiin. Oo Ilaahay wuxuu ku radiyey aayadda ulaaika aladiina yadcuun, kuwii dad wanaagsan oo Ilaahay caabudo caabudayay, waxa ay samaynayaan inuu shirki yahay bu Ilahay ku sheegay. Mar haddii cibaadatu gayr illahi ay shirki noqotayna, tawxiidkana muxuu noqonaya? Cibaadat llahi waxdahu laa shariika lahu. Fa fiiha waxaa ku sugan bayaanu ana hada, caddayn la caddeeyey inkaasi, huwa shirku lakbaru, shirkigii weynaa u yahay. Cibaadatu gayr illaahi ciddii samaysay Ilaahay uu ku radiyey, taasina waxay caddaynaysaa in cibaadadaasi Ilaahay cidaanay la caabuday, saalixiinba ha noqdaane, inay tahay shirkigii weynaa. Wa minhaa waxaa ka mida aayatu baraa'atin baa ka mida, aayadda ku jirta suuratu Baraa'a. Bayana fiiha, Ilahay wuxuu ku caddeeyey ana ahla alkitaab, kuwii kitaabka la siiyey, ittakhaduu inay ka dhigteen axbaarahum culimadoodii wa ruhbaanahum cubaadoodii arbaaban ay macbuudaat inay ka dhigteen, kuwa ay caabudaan min duuni illah. Wabayana, wuxuu caddeeyey Ilaahay annahum iyaga lam yu'maruu inaan la amrin ilaa bian yacbuduu inay caabudaan mooyaane ilaahan waaxidan, macbuud qura. Bal haddaba fiirso, waa labadii weji, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Ilahay wuxuu ku dhaleeceeyey inay macbuud ka dhigteen culimadoodii iyo cubaadoodii, oo inay shirki tahay taasi buu sheegay. Mar haddii taasi ay shirki noqotay, tawxiidkana muxuu noqonaya? Cibaadat llahi waxdahu laa shariika lahu.
Waxaa kaloo Ilaahay uu caddeeyey in waxa la amray uu yahay macbuudka qure xaqa inay caabudaan. Markaa ta hore waa tafsiirun litawxiidi bididdihi, ta dambena waa maxay? Waa tafsiirun litawxiidi bimacnaahu. Maa umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida, laa ilaha ila allah macnaheedii weyi. Waaye haddaba cibaadadoodan Ilaahay uu sheegay inay caabudeen culimadoodii iyo cubaadoodii nooceebay ahayd? Darsiga waynu ku sheegnay dhexdiisa, aaca fi taxliil wataxriim. Waxay ku adeeceen xalaaleynta wuxuu xalaaleynaya, xaaraantimeynta wax ka xaaraantimeynayeen. Way ku adeeceen loogama jeedo dee amarkoodun bay qaateen oo way fuliyeen. Waxaa looga jeedaa ictiqaduu ana lahum xaqa ataxliil wataxriim. Baab baanay taas inoogu iman insha Allah, baabu man ittakhada alculamaa walumaraa arbaaba min duni illah. Waay, baabu man ataaca alculamaa walumaraa fi taxliil wataxriim faqad ittakhadhum arbaaba min duni illah. Baabkaasa inoo soo socda. Marka cibaadadu noocee bay ahayd? Miyay u tukadeen? Miyay u sujuudeen? Miyay baryeen? Maya. Xaq Ilaahay uu lahaa oo ah xalaaleynta iyo xaaraantimeynta ayay iyaga siiyeen. Taasi maxay tusinaysaa? Ana kula man jacala xaqa min xuquuqi illahi ligayr illahi faqad ashrak. Qof kastoo xaq ka mida xuquuqda Ilaahay, Ilahay cid aan ahayn u yeelaa, muxuu sameeyey qofkaasi? Shirki buu sameeyey. Maca ana tafsiiraha, iyadoo uu yahay tafsiirka aayaddaas aladii kaasoo laa ishkaala fiih, wax shaki aanu ku jirin, taacat alculamaa, culimada in la adeeco, iyo walcubaad fi lmacsiyati lagu adeeco, ay maca alictiqaad ana lahum xaqun fi dalika, iyadoo la aaminsanyay inay taa xaq u leeyihin. Laa ducaahum iyaahum, in iyaga la caabudo ama la baryo maaha. Wa minha waxaa ka mida qowl Khaliil nabiy llahi Ibraahima lilkufaar uu ku yihi: inanii baraaun mima tacbuduun ila aladii fataranii, alaaya. Fastathnaa, wuxuu ka soo reebay min almacbuudiina, kuwii la caabudayey qoomkiisu ay caabudayeen, rabbahu buu ka soo reebay oo ila aladii fataranii waa kaa yidhi. Wadakara, wuxuu sheegay subxaanahu ana hadihi albara'a, beri noqoshada Nebi Ibraahim uu ka beri noqday cid kastoon Ilaahay ahayn oo la caabudo, iyo wa hadihi almuwaalaat, xidhiidhintaasi Ilaahay uu xidhiidhiyu ku xidhiidhiyo inuu kelidii caabudo, hiya tafsiiru shahaadati an laa ilaha ila allah inay tahay. Faqaala, wuxuu yidhi intaa dabadeed, wajacalahaa, wuxuu ka yeelay Ibraahim kelmadda kelimatan buu ka dhigay oo baaqiyatan, baaqi ku ah, fii caqibihi, duriyaddiisa, oo cid kelmaddaa aaminsan ayaa mar walba duriyadda Nebi Ibraahim laga helaya, lacalahum yarjicuun. Waxaanay mufasiriintu isku waafaqeen kelimatan in looga jeedo laa ilaha ila allah. Idan aayadda aakhirkeedu muxuu caddaynayaa? Aayadda awalkeedu wuxuu sheegay inuu yahay laa ilaha ila allah macnaheedii, wainanii baraaun mima tacbuduun ila aladii fatarani, inay la mid tahay unayo maxay? Laa ilaha ila allah inay la mid tahay. Tawxiidkuna uu yahay cibaadat llahi waxdahu walbaraa'atu min cibaadati kuli man siwaah. Wa minha waxaa ka mid ah aayat lbaqara oo fi lkufaar ku saabsan gaaladii, aladiina gaaladaasoo qaala allahu fiihim, Ilahay markuu ka hadlayey uu yihi: wamaa hum bikhaarijiina min annaar, naarta ka soo bixi maayaan. Macnaheedu waa maxay? Shirki iyo kufri ayay ku dhinteen, naar ka soo bixi maayaan. Dakara, wuxuu sheegay Ilaahay annahum iyagu yuxibuuna inay jeclaayeen andaadahum, kuwa Ilaahay la masaynayeen, ka xub illah, sida Ilahay u jecel yihiin oo kale. Fadalla, wuxuu tusiyey calaa anahum iyagu yuxibuuna allah, ilahay inay jeclaayeen, xuban cadiiman, maxabo weyn. Arrintaas waa muhiim. Eeg, Nebi Ibraahim aayaddaa ka warramaysa maxay tilmaantay? Qowmkiisu inay Ilaahay caabudi jireen, waxyaabo kalena ay caabudi jireen. Cibaadada Ilahay caabudi jireen miyay anfacday? Gaalnimo kaga baxeen? Maya. Limaada? Liannahum ashrakuu, shirki bay sameeyeen. Waman ashraka falaa faa'idata fi cibaadatihi. Qul ya ayuha alkaafiruun laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbud. Cibaadadoodii cibaada la'aan baa laga dhigay, waayo shirki baa la socday. Aayaddan kalena maxay tusisay? Gaaladaasi mushrikiinta ah inay Ilaahay jeclaayeen. Jacaylkaas miyuu anfacay? Maya. Waayo, liannahum ashrakuu fi lmaxaba, oo Ilaahay iyo Asnaamtoodii bay maxabada ka simeen ama macbuudaadkoodii. Id nusawiikum birabbi alcaalamiin, taswiyay sameeyeen. Taasina maxay tusinaysaa? Qofku si kastoo Ilaahay u jecel yahay, haddaanu tawxiid la iman, shirkina aanu ka madhnaan, maxabadaas inaanay anfacahayn. Walam yudkhiluu, ma gelin arrinkaasi jacaylka weyna Ilaahay ay u hayeen, fi lislaam, liannahum lam yuwaxid Allah, Ilahay may keliyiin. Walaa yakunu lmaru muslima xataa yuwaxid Allah, qofku muslim noqon maayo ilaa uu Ilaahay keliyeeyo. Fakayfa biman, mid sideebuu arrinkiisu noqonayaa, axaba jeclaaday annidda ka Ilaahay uu la masaynayo xuban jacayl oo akbara ka weyn min xub illaah. Kii jacaylka Ilaahay u hayo iyo jacaylka uu macbuudaad kale u hayo simay ayaa lagu xukumay inuu naarta gelayo uu ku waaraye. Bal ka waran ka jacaylka uu makhluuqaadka kale u hayaa uu ka weynaado jacaylka Ilaahay u hayo, kasii daran. Kayfa biman, mid seebuu arrinkiisu noqonaya, lam yuxiba aan jeclaanba ila nidda ka Ilaahay uu la masaynayo mooyaane, waxdahu xaalo u kelidii, kasii daran isaguna. Walam yuxib Allah, Ilahay baan jeclaan. Wa minhaa waxaa ka mida qowluhu sala allahu alay wasalam uu yihi: man qaala, qofka idhaa laa ilaaha ila allahu wakafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu waxisaabuhu cala Allah. Wa hada xadiidkani min acdami ma, shaygii ka u weyn buu ka mid yahay, shaygii yubayinu caddaynayey macnaa laa ilaha ila allah, oo ashyaada iyo adilada laa ilaha illa macnaheeda caddaysa kuwa waaweyn buu xadiidkani ka mid yahay. Fainahu arrinku wuxuu yihi lam yajcal italafuda, dhawaaqistii kama yeelin nebigu, biha laa ilaaha ila allah lagu dhawaaqo, caasiman mid ilaalinaya lidami walmaal, qofka dhiiggiisa iyo maalkiisa. Oo mu odhan man qaala laa ilaha ila allah faqad xaruma maaluhu wa damuhu, intaasoo qura nebigu ma odhan. Bal walaa macrifata macnaaha, macnaheeda in la gartana mid dhiig iyo maalka ilaalinaysa kamuu dhigin, maca lafda iyadoo lagu dhawaaqay. Oo muu odhan nebigu qofka laa ilaha illa yidhaahdo isagoo macnaheeda garanaya xaruma damuhu wa maaluhu. Labadaasoo qura kamuu dhigin kuwa qofka dhiiggiisa iyo maalkiisu ay ku badbaadayaan, inuu ku dhawaaqo macnaheediina uu garto. Bal wala liqraara bidalika, arrinkaa in la sugo la ictiqaadana kama dhigin mid qofka dhiiggiisa iyo maalkiisa ilaalinaya. Umuu odhan nebigu qofka laa ilaha illa yidhaahda macnaheeda garanaya, macnaheeda ictiqaadee aamina, xaruma maaluhu wa damuhu mu odhan. Bal walaa kownahuna kamuu dhigin ahaanshaha qofku uu yahay laa yadcu midaan caabudahayn ila allah waxdahu, Ilaahay oo qura mooyaane, laa shariika lahu, mid dhiiggiisa iyo maalkiisa xaaraantimeynaya kama dhigin. Imisaynu marana imika? Afar arrimood: in lagu dhawaaqo, in macnaheedii la garanayo, in macnaheedii la aaminsan yahay, inuu qofku Ilaahay oo qura un caabudo shirki isagoo aanu samayn. Afartaa nebigu calayhi isalaatu wasalaam kamuu dhigin kuwo qofka dhiiggiisa iyo maalkiisu uu ku noqonayo mid macsuuma, oo maalkiisana xaqdaraan lagu qaadan karin, dhiiggiisana xaqdaraan lagu daadin karin, kamuu dhigin. Bal laa yaxrum, bal iska daaye, laa yaxrumu xaaraan noqon maayo maaluhu, akhdu maalihi wa damuhu wa safku damihi, maalkiisa in la qaatiyo dhiiggiisa in la daadiya, xataa yudiifa, ilaa u geeyo, ilaa dalika kaa la soo sheego ee maxay ah, laa ilaa inuu ku dhawaaqo, inuu macnaheeda garanayo ictiqaadsan yahay, inuu macnaheeda garanayo, inuu macnaheeda ictiqaadsan yahay, inuu ku camal falo Ilaahay oo qura uu caabudo. Dalika ilaa uu geeyo alkufra, diidmo iyo beri noqosho, bimaa shaygii uu diido uu ka beri noqdo, yucbadu la caabudo min duuni illah. Fain shaka, hadduu ka shakiyo baadilnimada cibaadada cidda aan Ilaahay ahayn, qofkii laa ilaha illah buu leeyahy, macnaheedii buu garanaya, macnaheedii buu aaminsan yahy, uu ku camal falaya isagu Ilaahay oo quru caabudaya, laakiin muxuu ka shakiyey? Kuwan Ilaahay cid aanayn caabudaya ma xaq bay ku taagan yihiin mise baadil? Aw tawaqafa, ama uu ka istaago, wallahi niyo aniga mas'aladaa ka hadli maayo, afkaygaan ka haysanaya anugu, oo odhan maayo waa baatil waa xaqna odhan maayo, waa ka istaagaya anugu. Lam yaxrum maaluhu walaa damuhu, maalkiisa iyo dhiiggiistoona xaaraan noqon maayaan. Limaada? Liannu shardigii xadiidku uu ku xidhay in dhiiggiisa iyo maalkiisu ay xaaraan noqdaan ayaa ka maqan. Shardigaas waa maxay?
Wa kafara bima yucbadu min duni illah. Kafara macnaheed waa maxay? Yana tabara'a wa ankara waاctaqada butlaanaha, ka beri noqda, diida baadilmeeda, ictiqaada. Qofka shakisani miyuu ictiqaaday baadilnimadeedii? Miyuu diiday? Maya. Ka tawaqufay ka waran, ka istaagay, hal qaama bidalika tabaru'i miyuu la yimi? Lamu iman. Ka waran le waa sax, soo kama sii dara isaguna. Isagu le anigu laa ilaha illa waan idhi, macnaheeda waan aqaanaa, waan ictiqaadsanahay, waan ku camal falayaa, anigu ilaahay cid aan ahayn cibaado u leexin maayo. Laakiin kuwa awliyada baryiyo laftoodu way iska saxan yihin, iyo kuwa Nebi Ciise caabuday iyo hal kafara bima yucbad min duni illah? Maya. Faman yakfur bitaaguut miyaa laga helay? Lagama helin. Idan laa yaxrumu damuhu walaa maaluhu. Fayaa lahaa min mas'ala, alla mas'aladu cajiibsanaa, ma ajalahaa, maxaa ka weyn. Wayaa lahu min bayaan, alla caddayntu la yaab badanah, maa awdaxahu, maxaa ka caddaan badan. Wa xujatin, wayaa lahaa min xujatin, alla xujada iyo daliilku la yaab badanah, maa aqtacaha, maxaa ka goyn og lilmunaasici, ka doodaya. Yani waa xujo qofka doodaya ee mubtilka ah hadalkiisa markiiba soo afjaraysa, oo inuu afgoo markiiba sababaysa. Ka maxay ku doodaya? Ka ku doodaya qofku mar hadduu laa ilaha ila allah yidhaahba, qowl ahaan unu ugu dhawaaqo, walow lam yatabara mima yucbadu min duuni illah, yaanu kaba beri noqon waxa ilaahay sokadii la caabudaye, inuu noqonayo muslim macsuum adam walmaala. Ee axaadiida daliishanaya man qaala laa ilaha ila allah faqad, xadiidkii umirtu an uqaatila annaas xataa yaquluu, riwaayadda kale yashhadu xataa yaquluu laa ilaha ila allah, waa riwaayad, riwaayaddaasi ku dhegaan khuraafiyiinta qaarkood. Xadiidka laftiisa riwaayadda kale maxay odhanaysaa? Xataa yashhadu an laa ilaha ila allah, oo qowlkan inaan qowl qura looga jeedin, looga jeedo qowl uu la socdo ictiqaad iyo cilmi iyo camal, ayay riwaayadda kale caddaynaysa. Marka riwaayaadka noocaasoo kale qaar ku dhegayaan soo qofku mar hadduu laa ilaha illa idhaahdo macsuumu dam walmaal weeye. Qofka noocaasa xujadan ah wa kafara bima yucbadu min duuni illah, warkiisa markii way soo afjaraysa, way soo gebagabeynaysaa. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.